Dhaweeyey iyo habsamida aan shahaadada u qaadanay runtii wax weyn weeye. Waa ku faraxsannahay in maanta howl aan ku taamaynay hadda muddo in xisbigan la sameeyo, xisbiyadan la sameeyo, ee maanta noo suura gashay inaan registrationkii iyo shahaadadii qaadanno. Waxaan rabaa marka hore inaan mahadceliyo madaxweynaha iyo dowladdiisa runtii muwaafaqadii ay nala galeen iyo is-afgaradkii ahaa in systemkii parliamentary systemkii ee awal dastuurka lagu bedelay dib loo soo cesho, oo dee system dalkan iyo dadkan yaqaanay ee ku soo caanamaalay in mar kale dib loo soo cesho si dadku ay constitutional crisiskii laga cabsanayay inuu berrito yimaado meesha looga saaro. Madaxweyne presidential system maalin waa gaari doonaa markay institutionska, maxkamadaha, civil society-ga, mediada ay si fiican u dhismaan. Waa gaari doonaa in presidential system aan u gudubno, laakiin maanta weli annaga iyo dowladda iyo madaxweynuhu waxaan soo garanay in sideedii lagu wado oo systemkii parliamentary la soo celiyo. Taas waxay iridda u furtay in aan maanta registrationkan samayno oo aan ururadeenii diiwaan gelinno si aan uga qayb qaadanno doorashooyinka soo socda ee ah degaan, state iyo federaalba. Saddex wax oo aan isleeyahay muhiimay u tahay xisbiga iyo ururada siyaasadeed ayaa rabnaa in ay hirgalaan. Mid waxa weeye parliamentary system. Ilaa Carta ilaa maanta waxaan haysanay system parliamentary ah oo aanan xisbi ku salaysnayn. Adduunkana ma jiro. Soomaaliya keliya waxay ahayd wax unique ah in parliamentary system la haysto aana jirin xisbi. Taas waxay political foundation wax la dhaho, asaaskii siyaasadeed ee loo baahnaa in lagu saleeyo system iyo dowlad dhis ayaa meesha ka maqnaa. Waxay la tahay hadda ururadan waxay suuro gelin doontaa aasaaskaas siyaasadeed in si fiican loo dhigo, yacni loo sameeyo nidaam hadda wixii ka dambeeya aan laysku qaqabsano madaxweyne iyo ra wasaare iyo aysan dhicin wax jijiida, sababtoo ah xisbigii meeshaas aqlabiyad helaa keenaya ra wasaaraha, madaxweynahana dooran doona, ama hadday noqoto in laisbarbar yani aan la kala badnaanna waxaa keeni doona ra wasaaraha negotiation ka yimid xisbiyada. Arrinta labaad aan is leeyahay daawi u taha waxa weeye waa siyaasadda la shakhsiyeysan, siyaasad ku dhisan shakhsiyaad. Taa waxay keentay xoogaa in identitygii Soomaaliyeedna hoos aado, qabiilkii iyo inay kor soo aadaan. Anna waxaan rajaynaynaa xisbiyada inay noqdaan waxa jiheeya siyaasadda, xisbiyadu inay noqdaan wax ummadda Soomaali daafadaheeda ilaa Xamar inta u dhexaysa, yacni dadku platform u noqda ay ku aragtidooda iyo dareenkoodaba ay ku maaragtay sheegaan dowlad dhiska iyo daldhiska meesha uga wax ku wajahaan dowlad dhiska iyo daldhiska. Midda saddexaad aan is leeyahay aasaasay u tahay ururadan hadda baan samaynayn waxa weeye waa dhallinyaradiinna wey. Dalkan 80% waxaa la yidhi waa dhallinyaro. Idinkii horta dhaxalreeb idinta annaga iyo Shariif Xasan iyo waxay tahay odayaal kaloo meeshaan ku jira siyaasadda intaan kusii jiri doono waaba yar tahayba, laakiin idinka dhaxalreeb idinta waxaa la rabaa intii aa maanta.
Daraad Farmaajo.
Waayahay, bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Waan isku badbadannaa beryahan, waana ku qasbannahay maadaama siyaasaddu ay aad u kulushahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, nin weyn ayaa hadlay maanta. Nin weyn, Ilaahay baa weyne, oo macallinka lugeeya ka feera weyn ayaa hadlay. Feerahaaba la isku dilay beryahan. Laakiin Yacnii laxanka intaynan saarin, dhegaystayaal, daawadayaal, ayaan dhowayd life ma idinkula wadaagnay oo ma idin dhahnay Cumar Cabdirashiidna xisbi ayuu soo wadaa, isaga iyo Shariif Xasan mid bay doonayeen inay wada dhistaan, balse laakiin markii dambe Mursal iyo Shariif Xasan nin walba goonigiisii inuu u dhisto iyo Cumar Cabdirashiid ay go'aansadeen. Mursal iyo Shariif Xasanna lacagtii loo soo dhiibay meeshii laba xisbi ay ka samayn lahaayeen, qayb way kala goosteen, qaybna lacagtaasi hal xisbiyay ku furteen. Xaqiiqadii ma soo baxday mise ma soo bixin? Waayo joogadeenna hadda aan wada hadlayno, codka idiin soo horu maray Cumar Cabdirashiid soo maahan, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ama madaxweynihii hore ee Soomaaliya wiil uu dhalay oo nin weynah, Ilaahay baa weyne. Waaya hadallada marka laxan haddaan saarno, bilowga hadalladaan idin dhahaynay iyo hadda macnihii sida uu leeyahay isaga iyo saaxiibbadiisa oo garbaha suran macnihii taagan, ma is leeyihiin mise isma lahan? Waxaan idin dhahnay mucaarad bay iska dhigaayaan si mucaaradka dhabta ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo macnihii loogu jebiyo. Xasan Sheekh Maxamuud baan heshiis la galnay dhahayaan. Xasan sidaasuu doonayaa caalamka inuu u geeyo kulanka Qaramada Midoobay, ma arkayse macnihii kaar uu marsiisto, waa tanaasulayna shacabka Soomaaliyeed inuu u sheego. Tanaasulkan marka waa been. Xasan Sheekh Maxamuud awalba doorasho dadbanuu u socday. Weligayaan dhihi jiray, war doorashadan qof iyo codda ah waa tijaabo, ma kuu maraysaa? Maya. Hadday mari weydo 2 sano extension ha la isiiyo, sidaasuu soo wadaayaan ku dhahay. Haddii labada sano la siin waayana, waayahay, doorasho dadbanaan aadaynaa ee xildhibaannada istaydyada ka soo baxaaya anigu waa inaan soo qortaa, sida kan 77da jeegaanta 77 Mayland, sida kan Kismaayo oo uu la dagaalamay Axmed Madoobe inuu meesha ka saaro uu damcay, sida ma arkayse kan Jawhar oo hadda dagaalka seefta ay saaran tahay, sida kan ma arkayse Qoorqoor ee Galmudug, 36daasi xildhibaan. Waxaasoo dhan inuu gacanta ku dhiguu doonayaa, Puntlandna uu u dhaco. Hadduu Deni xataa meesha uu ka qaadi kari waayo, ugu yaraan in Puntland 19 xildhibaan, 20 xildhibaan uu ka soo gooyo. Sool iyo Sanaag bug intuu ugu dhuftay, haddana xildhibaanadii 19ka Dhulbahanta iyo Warsangeli meeshaas inuu ku qaatuu doonayaa. Isla xildhibaanadii waqooyina Somaliland inuu kaga qaato maxaabiistii Laascaanood baan idiin sii daynayaa, iyada oo Firdhiye iyo uu u maraayo sii daynta maxaabiista. Marka inta aan kuu sheegay intaasay ahayd. Haddaba maantay Cumar Cabdirashiid codkiisu ma daawateen oo ma dhegaysateen isagoo dhahaya annagu baarlamaantari baan nahay, madaxweynaha Soomaaliya ma arkayse macnihii in uu macnihii presidential ka dhigo dalka Soomaaliya, dastuurkii la beddelay waa laga noqday, madaxweynaha waa ka keennay, annagoo mucaaradkaa waa la fadhiisannay, madaxweynaha waxaan aqbalsiinnay inuu ku soo noqdo nidaamkii baarlamentariga ah oo ma arkayse ra'iisul wasaaraha macnihii la horgeynaayey golaha baarlamaanka, kalsooni loo weyddiinaayey, marka laga tuuraayo macnihii baarlamaanka la horgeynaayey, halka macnihii madaxweynaha Soomaaliya Xasan uu rabay buu ku leeyahay presidential, ra'iisul wasaaraha inuu xataa haddii ra'iisul wasaare uu jiro uu keensan karo, uu eri karo, laakiin in madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen uu sameeyo Madaxweyne Xasan sidaasuu rabay, laakiin wixii dastuurkii waa laga noqday. Waxaasi ma la soo shir tegey mise lama soo shir tegin? Adinkaa sheegaaya. Marka ma mooddaa warbixintii aan horaan idinkugu sheegaynay xaqiiqadeeda inay hadda bannaanka taalla? Marka dhegaystayaal, daawadayaal, macnihii nidaamka baarlamentariga ma isla fahamsanna horta mise aniga keliyaa daldalmaaya? Yacnii nidaamkii baarlamentariga Madaxweyne Xasan uu ka guuray ayaan haddaan mucaaradka nahay aan ku qasabnay, heshiisaan wada qaadannay in nidaamkii baarlamentariga la soo celiyo. Cumar Cabdirashiid sidaasi hadda ma la taagan yahay shacabka Soomaaliyeed hortooda? Goormeen kuu sheega marka haddaan nahay jaamacadda SMC Maxaan kuu sheegay? Xisbi bay ku dhawaaqi doonaan, waxay dhihi doonaan madaxweynaha heshiisaan la galnay, dastuurkii u beddelay waa uu ka noqday ayay dhihi doonaan. Imisaan kuu sheegaaya marka. Marka dastuurkan awalba, ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuud muxuu u beddelay? Waay dastuurku wuxuu u beddelay in, ma arkaysa, uu ku gorgortamo dee. Maxaa la ii oggol yahay aniga, maxaa la ii oggol yahay ayuu Xasan Sheekh Maxamuud u dagaalamayay 3 sano wakhtiga, ma arkaysa, markuu gelinayay ani maxaa la ii oggol yahay si uu kursigan u joogo waddo kasta ku dayid qaab mooryaannimo sidaas unbay ahayd. Marka xaqiiqadii hadda macnihi ma idin hor joogta haddaad Soomaali tihiin? Ma beenbaa? Soomaali haddaynu nahay, xaqiiqadii hadda bannaanka ma taallaa mise waxbaa dhiman? Haddii xaqiiqada bannaanka ay taallo, macnihii way taallaa idhaha. Haddaysan xaqiiqada bannaanka oollayna, bannaanka ma taalla idhaha. Xaqiiqada hadda bannaanka way taallaa. Sababtay tahay, Cumar Cabdirashiid oo Shariif Xasan iyo Mursal iyo garbihiisu ay taagan yihiin meediyuu soo istaagay maanta. Muxuu ku yidhi? Soomaaliyay, madaxweynihii dastuurkii waa ka soo celinnay. Hawaayahay aa ka soo celisida wadar ogol miyaa la gaaray? Xasan Sheekh Maxamuud ma bahashuu dhexda soo dhigay? Maya, sooma dhigin. Marka fiiri, xaaraantay u sharciyaynayaan, soo ma aragtid? Xasan Sheekh Maxamuudow ku socoy leeyihiin, annagaa kuu sharciyaynay, haa, mucaaradna iska dhignay, mucaaradkii dhabta ahaana macnihii yacnii godka ugu geynayna bahasha. Marka niman waxaan maqli jiray culimo waxaa jirta xoolaha xaaraanta la soo dhacay xalaaltaysa oo, ma arkayse, culimmada rabbaaniyiinta aan ka midka ahayn oo Ilaahay aan ka cabsanaynin. Marka nimankan mucaarad Xasan Sheekh Maxamuud baadilkiisi u xalaaltaynaaya, shacabkana mucaarad isaga dhigaaya, macnihii beesha caalamkana u tusaaya inay mucaaradkii heshiis ay la galeen. Waana tan Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, IGAD Ismaaciil Cumar Geelle warqad uu ka soo qoro uu yidhi waa soo dhowaynaynaa heshiiska ay gaareen golaha samata bixinta. Wareedhe, golaha samata bixinta sida jugta culus aniga la iiga dhacay oo kalaa macnihi anaa markii hore waxaan la baxay weriyaha jugta culus suxuufiga lugeeya anaa la baxay, heesaan ka samaynay xataa tabcatada macnihii oo malaayiin daawatay ama dhegaysatay. Jugta culus oo waxaan arkaayay niman, ma arkaysa, ogaadeena qaatay jugta culus. Raxaweyn kuwa qaatay way jiraan, kuwaasi dee waa isla innaga. Nin raxaweyna wuxuu iga qaatay meel igama jiraan, laakiin waxaan ula jeedaa jugta culus sida nalooga dhacay oo kale ayaa samata bixintana loo dhacay. Mise been baan sheegaaya? Macnihii IGAD warqadday soo saadhay waxaa lagu qoray golaha samata bixinta Soomaaliya oo heshiis la galay dawladda federaalka Soomaaliyeed, heshiiskaasi oo nabadaynta ah oo wadar oggolka ah waa soo dhowaynaynaa. Samata bixintan iyay matashaa horta? Samata bixinta nafsaddeeda yay matalaysaa? Dalku macnihii sow kama dhisna dawlad goboleedyo? Sow federaal maahan iyo dawladda dhexe? Dawladda dhexe afar qabiil iyo bar, shan qabiilaa wax lagu qaybsaday, inkastoo aqalka sare dumin uu leeyahay in lagu noqdo ay tahay. Okay, aqalka hoosena wuxuu ku dhisan yahay shan qabiiluu ku dhisan yahay, wasiiradana shan qabiil ay ku dhisan yihiin, ciidamada iyo saraakiishana shan qabiil ay ku dhisan yihiin. Sidaasaa lagu soo heshiiyey. Marka wixii intaasi ka baxsanna dawlad goboleedaa lagu heshiiyey oo xildhibaanada soo qoraaya federaalka ah. Marka nimankan samata bixinta sheeganaya horta daaqaday ka soo galeen, yay matalayaan iyaga? Yay matalayaan? Whom are they imitating? Yay isaga dhigdhigaya, yay matalaad u yihiin? Ilaan Cumar Cabdirashiid kursigiisii Garow uu yaallaa, maamulka Puntlanduu macnihii ka raadsanayaa kursi deegaan doorashadiisii. Shariif Xasan Baydhabo waa inuu kursi ka raadsadaa xildhibaannimo ah. Mursal waa inuu Baydhabo ka raadsadaa. Marka meesha waxaa wada hadli kara dawlad goboleedyo, sidii Farmaajo macnihii uu dhihi jiray dawlad goboleedyada iyo dawladda federaalka besaa tashan kara. Qof walbana waa inuu xaafaddiisii aadaa, because matalaaddiisii wuu haystaa.
Hadday qabiil tahayna, Daarood haddaad tahayna, Daarood macnihi matalaaddiisu u haystaa. Hadduu Dir yahayna, qabiil hadday tahay, Dir matalaaddiisu wuu joogaa xildhibaanada toddobaatameeyo. Hawiye haddaad tahay, Hawiye wuu joogaa. Digil Mirifle haddaad tahay, Digil Mirifle wuu joogaa. Danwadaag haddaad tahay, Danwadaag. Haddii state ay tahayna, yacni qof walba statekiisii wuu joogaa. State walba madaxweynuu leeyahay. Xaggee marka macnii intee idinku intee xaggee ka hesheen kalluumaysigan? Wax ka baxsan dawlad goboleedka kana baxsan federaalka maba ma wax jira maba ahanba. Saamiley goormee macnihii saami ku yeelateen dawladda Soomaaliya? Saamiley waxaa ah Daarood, Hawiye, Dir, Digil aw Mirifle iyo Danwadaagaa saamiley ah. Iyagaa wax isku dardarsaday. Saami macnihiisu sow saamiley maahan? Ereyga saamiley yah, Daarood waa saamiley, dawladda Soomaaliya saamiley uu ku yahay. Dir waa saamiley, Hawiye waa saamiley, Danwadaag waa saamiley, Digil Mirifle waa saamiley. Saamiley waxaa noqon karaa dawlad goboleedyada. Somaliland saamiley baa noqon kartaa, Puntland saamiley noqon kartaa, Mayland saamiley noqon kartaa, Galmudug iyo Hirshabeelle saamiley noqon karaan. Hadda ma fahmaysa? Xataa Banaadir saamiley maan, waa caasimadda. Adinku saamileyda xaggee ka keenteen horta? Shariif Xasan iyo Mursal iyo macnihii Cumar Cabdirashiidow, ma arkaysa macnihi Cumar Cabdirashiidow xildhibaankaaga Cusmaan Maxamuud wuu joogaa. Xaggee saamileydan ka keenteen? Waa been aad abuurateen. Yaa saami ku darsateen idinku? Saamiley waxaa weeye qof meel wax ku darsaday waay. Maxaa ku darsatay adiga? Wax ku darsiga waa kii Dhuusamareeb loo aaday, waa kii Baydhabo loo aaday, laba laba meelood doorashada ka dhacday, Baraawe iyo Baydhabo, ma arkayse Beledweyne iyo Jawhar, ma arkayse Dhuusamareeb, waatan ka dhacday macnihii Garowe iyo ma arkayse macnihii Boosaaso, yah, waatan ka dhacday macnihii ma arkayse Kismaayo iyo Garbahaarey ka dhici lahayd oo Ceelqalow loo wareejiyey. Dadkaasaa saamiley ah. Adinku marka markii meelahaasi doorashada loo aadaya, meelahaasaad wax u raadsateen. Marka haddaa saamiley tihiin, saamileynimadiina meelahaasi raadsada ka doonta. Laakiin caasimadda Xamar aan soo fadhiyaa saamiley aan ahay, dawladdiina way dhisan tahay, dawlad goboleed waxaasi wax shaqaynaya maaha. That doesn't function, no. Been waay, huuhaa waay. Hadda ma fahmaysaa? Marka shacabka Soomaaliyeed in indhahooda cara lagu shubo maaha. Nimanka suufida la leeyahay ayaa hadda ka hor macnihii qorshe noocaasay keeneen. Qorshaha ay keeneen baa wuxuu ahaa Galmudug dawladaa laga dhisay, baarlamanay yeelatay. Waxay soo istaageen baarlamanka Galmudug 20 waa ina loogu daraa, qabiilnimona way ku soo galeen. U fiirsaya, yacnii qabiil ahaanna way soo galeen. Haddana isla iyagoo qabiil ah ayay waxay noqdeen, ma arkaysa, macnihii urur Ehlusunna Waljamaaca la yidhaahdo oo Meles Zenawi hoos taga. Fiiri, waxay dhaheen ururnimona waxbaan ku rabnaa iyagoo qabiil ah. Waa hal urur, waa hal qabiiloo urur ah. Ururkii magaca diineeday qaateen. Waxay dhaheen baarlamaanka Galmudug 20 waa ina loogu daraa, 20 xildhibaan waa ina loogu daraa annaga ka urur ahaan. Haddii la idinku dari maaga, xaggee ka socotaan? Dadku qabiil ay wax ku qaateen, qabiilnimona waa ku qaadannay. Haddana innagoo qabiila urur aan samaysannay aan 20 gooni u rabnaa inaan loogu daro. Waxaase ma shaqaynayaan? Wixii Ehlusunna Waljamaaca, ma arkayse, macnihii wiilashii Raxweyn inta loo diray tusbaxyadii iyo wixii Sheekh Shaakir iyo buumihiisii iyo ma arkayse macnihii soo bandhigay waayo. Markii macnihii maaro loo waayey, intana uma dhaqaaqayno, intana uma dhaqaaqayno. War heedhee, dawladdii qabiilka 11-ka qabiil ama toddobada qabiil ee Galmudugaa wax macnihii isku darsaday, dhisaday, dhistay. Maxaa rabtaan? Kaana waa ku qaadannay, kana waa rabnaa. Weligaa maarata adiga qabiilkana waa ku qaadannay Galmudug xildhibaannada, haddana 20 xildhibaan oo qabiil ahaan oo ururka Ehlusunna ahaanna lagu siiyana waa rabnaa. Dadka maadaa samaystay marka? Ma ka fiicanta adiga? Dadka meesha kula deggan ma ka wanaagsan tahay? Maxaa dheertaa adiga? Hadda ma fahmaysaa? Sadbursiimada meesha ay gashay diinta Islaamka xataa macnihii waa lagu qaraabtay. Ilaahay baa laga been sheegay iyo rasuulkiisii, sunnihiisii, soo ma aragtid? Marka maxay dhaamaan nimankii Ehlusunna sheeganayay oo Galmudug ka dhaqaaqi weyday oo ilaa iyo laga horleexiyey Galmudug shaqayn weyday? Markii laga horleexiyeyna Ma arkayse shaqaysay oo hadda macnihii daarahan Qoorqoor iyo u dhisay aad u jeeddaan, maxay dhaamaan nimankan saamilayda sheeganaya? Bal Xasan Sheekh Maxamuud bay waxay adduunka u sheegaayaan, Soomaalina u sheegaayaan, Xasan inuu dastuurkii ka noqday, doorashada wadar ogol uu ka dhigay, wax walba okay, parliamentary inuu macnihii presidential inuu ka laabtay, macnihii wax walba inay dheg yihiin. Ma arkayse macnihii waa kaa ha lala shaqeeyo madaxweynaha. Hor dastuurka macnihii uu ka noqday Xasan Sheekh Maxamuud xaggee joogtaa? Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka macnihii horta maalinta uu rabana uu beddeli karo, maalinta uu rabana macnihii uu ka noqon karo, dastuurka ma isagaa leh? Macnihii dastuurka macnihii in laga dhigto maqaayad oo lagu gorgortamo, macnihii siyaasad iyo kursi lagu ilaashado, Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka yaa sii keligii? Qodobkaas isagaa inaan aad u ogaanno waay. Macnihii Soomaalida xaqiiqada waa inay isu sheegtaa. Yaa u banneeyey Xasan dastuurka inuu keligii beddelo? Yaa u banneeyey haddana inuu dhaho mucaaradka dastuurkii waxbaan idinkala heshiiyey, ma arkaysa waxaa weeye waxbaan ka noqonayaa? Maxaa dastuurka macnihii ma arkaysa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud yacni maqaayad uu leeyahay miya? Qodobkaasi waxaan rabnaa inay inoo caddeeyaan dadka, ma arkaysa macnihii siyaasadda u dhuundaloolo oo siyaasadda yaqaana. Ma Xasan baa iska leh macnihii dastuurka? We have to understand that point. We have to understand that point. Hadda ma fahmaysaa? Markase kastoo ay ahaataba, dhegaystayaal, daawadayaal, horta macnihii jaamacaddan SMC dad fara badan way dhaliilaan, waa ay dhaliilaan, laakiin jaamacaddan ma war yaree ogaada. Rag ammaantii meershaariye ismaalaa dhaama. Keligayna ma ahiyo, ammaanta anigu ma lihi, adinkaa ila leh iyo ma arkaysa macnihii sirdoonnada aadka u qarsoon ee ma arkaysa macnihii gunta wararka ka soo dhiraandhiriya Ilaahay awooddiisa darteed way ku mahadsan yihiin raggaasoo macnihii Soomaali aad ugu shaqeeyey oo xataa qabyaalad iyo qabiil aan fiirinin oo warbixinta ilma adeertooda taabanaysa hadday qaldan yihiin soo gudbiya oo say tahay ma arkaysa macnihii bannaanka annagana aan u soo dhigno. Marka jaamacadda haddaad dhayalsanaydeen, jaamacadda warka ay sheegto ma soo baxbaxaa mar walba, sida hadda Cumar Cabdirashiid oo maanta bannaanka soo istaagay. Waaya, intaasi waxaa kuu sii dheer, waxaan rajaynayaa Mursal iyo Shariif Xasan iyo ma arkaysa macnihii Cumar Cabdirashiid iyo bunaa loo dubay. Abgaal baa tiinaa la yidhi, hiraa baa tiini. Meeshaasi markay joogto, ma xasuusataa Dirir Caydiid, wasiirka warfaafinta Puntland? Sheekadii ka sii horraysay aan ku dhihi jiray, war dalkan ma arkayse Ogaadeen hiraab, Mareexaan hiraab ayuu u socdaa, Raxaweyn hiraab, Majeerteen hiraab, Dir hiraab, Madhibaan hiraab, Murusado hiraab, Shiiqaal hiraab, Jareer hiraab, Bandhawow hiraab, Qalinshubo hiraab. Yah, ma ka heshay? Haa, Qalinshubo hiraab, Mashuunguli hiraab. Meeshuu u socda bal fiiri horta dalka. Warsangeli hiraab. Ma ka dhawaajiyey marka Dirir Caydiid waxaan muddo sheegaynay? Dalka oo dhan in la hiraabeeyaa la rabaa ayaan ku dhahay. Haa, eraygii mayga laga dhacay awalba hiraab nin Raxweyn u ahaa. Nin Raxweyn la dhacay unbaa ma arkaysa Soomaaliya oo dhan laga dhigi rabaa. Raxweyntii kalena shakhsi Raxweyn la dhacay, ilaan hiraab waa afmay. Ha, maxaaga waa subax. Hadday run sheegayaan subaxay dhihi lahaayeen, reer subaxay dhihi lahaayeen, laakiin nin hiraab macnihii goor hiraab ah ama goor subaxa macnihii annaga naga soo tegey oo iyagana u tegey oo qur-aanka baraayay ay ku qardhabsadeen hiraab, hiraab fayla may waayaba. Car yaa Soomaaliga ku dheereeya, brofesorada ugu sarreeya geeya. Ereyga hiraab waxaan af may ahayn oo macnihii macnihiisu uu yahay waaga markuu qarxo oo subaxii aan ahayn, cid ku fasiri kartaa car Soomaaliya keena. Ereyga may waaye, hiraab waaye.
Nin Raxweyn oo Qur'aan iyaga baraayo waayo. Hiraabaa yimid ay dheheen. Maantana Soomaali oo dhanaa lagu dhibaataynaya ninkii Raxweynka. Raxweynay inkaaraa qabtaan. Wax walba idinkaa soo hindisa. Raxweyniyan ilgaluus, Raxweyniyan ilgaluus, inkaar baad qabtaan. Federaal idinkaa keenay, idinkaa la idinku dilaaya.